Wasiirka qorsheynta dalka Bakistan, Master Asad Cumar, ayaa warbaahinta dalka Bakistan u sheegay in tallaalka xanuunka COVID-19 uu ka bilaami doono isbuucan soo socda dalka Bakistan, tallaalkaas oo lagu bilaabi doono dadka xirfadlayaasha caafimaadka, deetana lagu xiji doono wasiirada federaalka iyo weliba baarlamaanka dalka Bakistan. Master Asad Cumar, wasiirka qorsheynta qaranka dalka Bakistan ahna guddoomiyaha xarunta howlgallada dalka Bakistan, ayaa intaa ku daray in hanaanka tallaalku uu bilaabmay kumanaan goobood oo loogu talagalay in layskaga tallaalo xanuunkana ay diyaarisay dowladdu. Dowladda dalka China ayaa u ballanqaaday dowladda Bakistan inay ugu deeqi doonto 500 oo dose oo ah tallaalka xanuunka coronavirus, kaas oo ay samaysay shirkadda Sinopharm ee ku taala dalka China. Bakistan ayaa ogolaatay saddex ka mid ah tallaalada laga soo saaray xanuunka coronavirus, oo ugu horeeyo tallaalka ay soo saartay dowladda Ingiriiska, the Oxford AstraZeneca Covaxin, iyo weliba tallaalada ay soo saareen dowladaha China iyo weliba Ruushka. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in tallaaladaasi ay ogolaatay, dabagalna ku samayn doonto afartii biloodba mar, iyadoo laga gol leeyahay si loo xaqiijiyo ammaanka, tayada iyo weliba isku halaynta caafimaad ee lagu qabi karo tallaalada ay soo saareen dowladahaasi, waa sidii hadalka u dhigtay. Doctor Faysal Suldaan, xogayaha ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, ayaa sheegay in dowladda Bakistan ay heli doonto in ka badan 1 milyan oo tan oo tallaalka xanuunka COVID-19 ah, kadib markii ay heshiis la gashay kambaniga China Casino Biologics Inc oo farsameeya tallaalada xanuunka COVID-19. Sidoo kale, Doctor Asna Khaalid, oo ah xubin ka tirsan dowladda dalka Bakistan oo howlgelinayay tallaalkan, ayaa yidhi: "Annagu waxaanu nahay dowladda shanaad ee dunida ugu weyn, sidaasi darteed way adkaan doontaa inaan dadka yaga tallaalka wada gaarsiino." Waxay u muuqataa in tallaalka bilaashka ay bixinayso dowladda Bakistan uu hirgeli doono kadib markii ay xaqiijisay in 4ta bilood ugu horeysa sanadkan 2021-ka ay heli doonaan qiyaastii 150 milyan oo dose oo ah tallaalka coronavirus iyo qiyaastii 2 bilyan oo dose oo tallaalka ah oo soo gaari doona dabayaaqada sanadkan. Xubin ka mid ah wasaaradda caafimaadka dalka Bakistan ayaa sidoo kale sheegay in si wanaagsan ay u socoto horumarka laga gaarayo tallaalka, dowladda Bakistan ay dardargelin doonto 4ta bilood ee u horeysa sanadkan. 24kii saaca u dambeysay waxaa la xaqiijiyey in ku dhowaad 1500 oo qof oo u dhashay dalkan Bakistan in uu haleelay cudurka corona, ku dhowaad 75 qofna ay u dhinteen. Maxamed Yuusuf Xaaji Ibraahim, Maxamed Kaskey, warbaahinta Goobjoog, dalka Bakistan.